Waxayna ku xukuntay 3 sano oo xarig ah. Waa meesha ugu dambaysa, ciqaabta ugu dambaysa.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn soo gabagabaysay kiiska Sacdiyo Macalin Cali Xasan oo loo yaqaano Sacdi Bajaaj ayaa waxay ku riday xukun adag kadib markii lagu helay qodobadii lagu soo eedeeyey. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa Sacdiyo oo ah gabar dhalinyaro waxay ku xukuntay 3 sano oo xarig ah, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan. Kiiskan ayaa muddo dheer soo socday, iyadoona maxkamadda gobolka Banaadir ay la yeelatay fadhiyo kala duwan, waxaana inta uu socday maxkamadeynta lagu soo bandhigay cadeymo ay ku jiraan muuqaalo lagu dhex dhawaaqayo hoolka maxkamadda, inkastoo ay qareenadu ay Sacdiyo Bajaaj dhankooda ay si adag ay u difaaceen eedeymaha xeer ilaalinta qaranka ay kusoo ogeen. Dhanka kale, maxkamaddu ayaa waxay sheegtay in Sacdiyo ay qaadan karto racfaan haddii aysan ku qanacsanayn xukunka ku dhacay, islamarkaana ay aadi karto maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir si mar kale loo furo kiiskeeda. Si kastaba haatee, Sacdiyo Macalin Cali Xasan oo xirneed muddo ku siman 74 maalin ayaa hadda kusii jiri doontaa xabsiga, waxaana lagu helay dembi lala xiriirinayo kicin dadweyne iyo sidoo kale sumcadilka hay-adaha iyo sidoo kale madaxda dowladda. Gabadhan oo caan ka noqotay baraha bulshada ayaa horey si weyn ugu soo muuqan jirtay warbaahinta, waxaana sidoo kale marar badan ay ka qayb gashay kulamo ay qabteen mucaaradka oo lagu soo horjeeday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.